Inantu inanta ay saaxiibka la tahay waayaheeda way ka warhaysaa. Ninka ay la hadasho way og tahay, xaaladoodu halkay maraysa way la socotaa, inay dhadhowdahay oo guuru dhadhow yahay way og tahay. Inagu waaba ceebba raggu ninku inuu kuu sheego inantaasaanu wada soconnaa, ama xaaskiisaba ninku hadduu ku soo celceliyo meel rag fadhiyaan, waxaa laga yaaba, war waa maxay ninkan siduu wax leeyahay baa la odhanaya. Barahan bulshada iyo noloshan iswada ee xogogaalkiina way uga sii daraysaa qofka, oo qof baa laga yaabaa aanu buuqba haysan, hadduu dhegeysto laba muuqaaloo buuqa, isaga laftarkiisa buuqii qaadaya, ma garanaysa. Magaaladu isku buuq bay leedahay. Qof baa shaqadii laga soo eriyayaa, quus buu gelayaa. Qof bay gabadhii kala tegayaan, quus buu gelayaa. Qof baa hooyadii dhimanaysaa, quus buu gelayaa. Qof baa xanuun halisa lagu sheegayaa, quus buu gelayaa. Waxaa la yidhahdaa qolyahan dee cilmi nafsiga bartay waxay yidhahdaan adduunka dadkan bilaa diinta dee dadka ugu badan ee isdeldelaa labka iyo dhadiga waa labka. Dadka badiya isdila Soomaalida isdeldelaa labku u badan yahay. Marka markay yara tixtix raacayaan baa waxay idhaahdaan waxaa ka mid ah qaababkay isu dilayaan, ninka raggii qab buu leeyahy, dhibaata hadday ku dhacdo cid uma sheego. Waxaa adiga ku haysta inaanad ninka saaxiibkaaga ruma ah inaad waxba u sheegin baa laga yaabaa. Waa reerkii baa iga kala daadsan, Ha, xaajiyadii baa igu kacsanaya inaad odhan baa laga yaabaa, ood is adkayso oo tidhahdo waa lagu dhintaayo ku dhimo baasha.
wax kasta ku gubaya.
Dumarku laakiin waa inaga duwan yahay. Inantu inanta ay saaxiibka la tahay waayaheeda way ka warhaysaa, ninka ay la hadasho way og tahay, xaaladoodu halkay maraysa way la socotaa, inay dhadhowdahay oo guuru dhadhow yahay way og tahay, inay kii hore kala hadhayn way ka warqabtaa. Laakiin inagu waaba ceebba raggu ninku inuu kuu sheego inantaasaanu wada soconnaa, ama xaaskiisaba ninku hadduu ku soo celceliyo meel rag fadhiyaan, waxaa laga yaaba, war waa maxay ninkan siduu wax leeyahay baa la odhanaya, moogta. Kolkaa qofku bini aadankii laakiin markay xaaladi haysato inuu cid u sheegaa waa muhiim, wuu ku nafisayaa qofku. Adduunkuna de imika waxay sameeyeen counseling sessions waxa la idhahdo.
La talin.
La talin, haa, xiisado la talina bay samayseen. Oo dunidan magaaladu isku buuq bay leedahay. Qof baa shaqadii laga soo eriyayaa, quus buu gelayaa. Qof bay gabadhii kala tegayaan, quus buu gelayaa. Qof baa hooyadii dhimanaysaa, quus buu gelayaa. Qof baa xanuun halisa lagu sheegayaa, quus buu gelayaa. Waxaa jira markaa dhacdooyin badan.
Waxaana stresska imika yidhahdaan.
Waxaana imika yidhahdaan isku buuqa ama stresska ama qulubka ay yidhahdaan ama quusta ay yidhahdaan, magaaladaa wadata. Markii miyiga la joogay lama hayn waxaa. Barahan bulshada iyo noloshan iswada ee xogogaalkiina way uga sii daraysaa qofka, oo qof baa laga yaabaa aanu buuqba haysan, hadduu dhegeysto laba muuqaaloo buuqa, isaga laftarkiisa buuqii qaadaya, ma garanaysa. Buuqii waa laguu soo gudbinayaa.
Way saameynayaan.
Way saameynayaan. Markaa suugaanyahanadu waxay ka mid yihiin dadka buuqaa loo sheego, culaysyada dadka lagaga nafisay ka mid yihiin. Marka maxaa dhacay? Wallahi sanaa igu dhacday, sana igu sameeyey, markaasaa saasaan ku uriyo saasaan. Qofkana waa nafisayaa, adiguna waxaa laga yaabaa inaad wax ka curisaba marka dambe, oo waxa aad ka curisay qofku sidii kiniin ahaan u qaato oo isku daweeyo, oo intaa biyo ku liqaa laga yaaba habeenkiiyo idhahdo xaaladaadu waa xaalad lagula qabo, ma garanaysaa. Marka inantaasaa adigu jirtayoo wiil, ma garanaysaaayey, damac kaga jiray baa dee dumarkeenna waa kuwan xishoodka badan, baa ninkii u soo jeedsan laaya. Iyaduna waa dumara, waad garanaysaayo, inay tallaabo qaado dee ma doonayso, afka ay wax ku ballaadhisa ma rabto. Marka maalintii dambe oo kiiskeeda waan la socday la socdayo, maalintii dambe iyadoo muraara dilaacsan ay la soo hadashay oo ay tiri maanta waar waaban is hayn kari waayayo, waxaan ku idhi ciyaarta naga daayo, hadmaadna jeclaanaysaa. Ereygiibaa markaa aniga meel i taabtay.
Inantu ereygaa tidhi.
Ereygay tidhi baa i taabtay. Ereygiibaa markaa wuxuu ibafur u noqday wixii ay dhowrka bilood igu qulaaminaysay iyo sheekooyinkii ay ii sheegaysay oo dhan ayuu u noqday meel, ma garanaysaaye. Kabriidka waad aragtayo dee, qoriguna halkan uu yaallaa, kartoonkuna halkan uu yaallaa,
waa la isu keenaa in la isku qabto.
In laysku xidho, haa. Markaa mararka qaar ba adigoo sheekadii hayo oo le war sheekadani waa waxay u baahan tahay haddana in la isku yaro dhufto. Ereygii markaa wuxuu ii noqday Iba fur buu u noqday.
iyo furkii.
Marka tixdaasi sidaasay u unkantay.
Had maad i jeclaani.
Had maad i jeclaanaysaa baa la yidhaahdaa tixda magaceeda. Tixdaasaynu yara iyadoo oo en ereyaa baynu yara durdurinaynaa insha Allahu tacala. Waxay odhanaysaa: markaad tahay ruux wax jecel, waxaad tahay ruux la jaray cadkiiyo seedaha jidhkoo loo dhiibay qofkuu jantoo ku jira barya tuugsi uu ku doonayo jeexa maqan. Qofku markuu qof jecel yahay.
Waa macnihii iyo inta dee gacan lagaa jaray qofkaa kale loo dhiibay oo aad leedahay walaal gacantaysi ya soo lama idhaa wadnahaygii baad qaadatay.
Aad iyo aad.
Qofku wax kaa mida buu qaadanayaa, war wixii ii soo celi ama wixii xanaaneeyo meel gasha baad qofkii leedahay, ma garanaysa. Waxay leedahay markaa muddaan kula joogayo, muddaan jaalkaaga iyo ahaa jeexaaga midig. Markaa inanku waddankuu joogayo way soo gunayn jirtayoo waxa yaree shaqaysaba way soo diri jirtay oo way ilaalin jirtay, ma garanaysa.
Way xanaaneyn jirtay.
Shidaalkay kasoo bixin jirtay iyo ha.
Waay.
Muddaan kula joogayo, muddaan jaalkaaga iyo ahaa jeexaaga midig, muddaan samir jiidayoon sidii jirri taagayoon riiya ku waraabin jiray, mar buu ku jalleeciyood ka raysan jadeer wacee, hadmaad i jeclaanaysaa. Hunoy lama jilo dareen, hunoy lama karo jibaad, jimiimica igu lamaan miyaa lagu helaa jabnaan? Dareen inan waana inan dareen inannima dareen inannima jiraa carjuuq igu yidhi dhahoo ilmadanaan jaxaasayaa jawaab uma noqon kartee, hadmaad i jeclaanaysaa. Sidii laba aan isjarin amaba aan jiq isku noqon, intay isku jeex noqdeen jalbeebtama oo kaftama, isdhowrtoo isu jamciya, hadmaan kula cuni jidiin oo riya kuu noqon Jamaal. Jaadkaagaa ii ah gaar, jooggaagaa ii ah maan, jaahaagaa ii ah muuq, naftaydaa kuu jajaban, adoo iga jeestay baa qalbigu kuu sii jilca, jibbaar xiisuhu noqdaa. Naf baa tahay igu jirtee miyaan kaa niyad jabaa? Jannaad ii tahay adduun jaxiimiya aan u maray cadaab iyo jahanamee, macaan iga jiidh naxoo idhaafi jidkaa siraad. Ma joogo, ma jiifsan karo, jariyo dabar bay haro, jariyo dabar bay hayo, qaraar ma jihaysan karo, qayrkaa ma jilaaban karo, jirani awgaa dhibbani kuu jeelani sabab la'aan, xabsiyo jeel baan dhex aal, weedhaaduna jeedal iyo ciqaab iyo way jirdile, waxaanse ku jeel baxaa jeefaafana aan helaa, cadkayga intaanad jarin indhaha kugu jeedsadee, jalleecada kugu xadee adaan ragga kaa jantee, hadmaad i jeclaanaysaa. Waxaan kuu jujuubayaa nafaan run ka jiidayaan samow jeeniga hayaa, waxaan la jihaadayaa damiirkaygoo jactaday, jaandheertayduu nocoo aduu jaallow rabaa, aduu jaallow rabaa jawaab inuu kaa helay, hadmaad i jeclaanaysaa. Adoo jiif tegey maxaan anigu jahwareeray feker, maxaan jacbur heella iyo jiiftiya kuu qoray odhaah, maxaan jabaqdaada iyo jaantaada dhegaystay gelin, anoo jiran oo bukaa haddii juucjuuc ku helo, jabkaagu i dhiig baxshee, miyaan beer jixinjixaatalow kugu jirin walaal. Inahaasay markaa inantu leedahay.
Marka ma soo dabcay inankii?
Wallaahi halkii baa iigu dambeysay.
Waad ka hadhay qisadii?
Waa ka hadhay, haa.
Waay.
Qisadii.
Hay.
Inantiina kale xiriir furanne.
Hay.
Laakiin kiiskaasi kiiskaasuu ahaa.